Bismillahi raxmaan raxiim. Example 1.4, section koowaad, 1.1, sum and difference identity for cosine. Exampleka dabcan waxaa uu yar dheeriya examplada kale, uu ka yar duwan yahay. Waan sharxaynaa, waan dul maraynaa, kadibna waan xalinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Exampleka waxaa la dhahaa a common household electric current is called alternating current. Yani guryaha korontadan caadiga la geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa alternating current, korontadan talantaaliga ah. Korontada guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba nooc: alternating current iyo direct current, ama AC iyo DC. Tan waxaa la dhihi karaa AC waa oo korontada guryaha loo isticmaalo AC, mid kaletana DC baa la yihahdaa. Marka because maxaa yeelay the current alternates current waxay yani ku wareegeysanaysaa with the wire, yani mar kor iyo hoos iyo sidaan graph ku arki doona ay aadi doontaa, kor iyo hoos aadi doontaa fiilada dhexdeeda. The voltage V, yani voltage V is a typical waa 50 115 volt. Voltageka, yani currentiga, yani qulqulka currentiga waxa socodsiinaya ama push garanaya currentiga ayaa waxaa leeyahay voltage. Wuxuu ku socdo waxaa weeye 115 volt. Outlet can be expressed by the function, waxaana lagu muujiyey falsaarkan oo ah VT la mid tahay 163 sin omega t, where omega, meeshan book w qoraa book manhajku, laakiin omega waa w ma, where omega, taasoo omegan ay tahay angular speed, xawaare xagleedka. Waxaa lagu cabiraa radian per second of the rotating generator, yani dhaliyaha baalkan wareegaya wey, at the electrical plant. Electrical plant waxaa la yihahdaa meeshan korontada laga dhaliyo ama korontada laga soo dhaliyo, electrical plant la yihahdo. Waa omega intaas saas ah. T oo omega t dan waxay u taagan tahay waa time measured in second, time lagu cabiro second, oo time waxaan ku cabiraynaa second aan ku cabiraynaa. A waxaa laga rabaa it's essential, waxaa laga maarmaanaya muhiim ah, for electric generators, yani dab dhaliyaasha ama koronto dhaliyaasha, to rotate, inuu wareego, precisely 60 cycle per second, yani secondkiiba inuu 60 wareeg sameeyo ayaa laga maarmaana. 60 wareeg dabcan waa standard caalami adduunka laga isticmaalo. 60 hertzkaas waxaa isticmaala wadamada Maraykanka iyo Canada iyo Sacuudi Carabiya laga isticmaalaa inta badan, laakiin Africa oo Soomaaliya kamid tahay iyo Asia qeyb badan oo kamid ah, Europe waxaa laga isticmaalaa 50 hertz. Marka 60gaas waa standard caalami oo jiro adduunka laga isticmaalo. And so that so hold and household appliances and computers will function properly. Si maxaa loo isticmaalaya si computer guri, qalabka guriga yaala iyo computerada u shaqeeyaan si fiican u shaqeeyaan. Oo AC ga waxay muhiimadda leedahay waxay tahay oo DC da kaga muhiimsan tahay gurigan habkaa socotaa korontada talantaaliga guriga waxa qalab yaalla ku shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, sheeg, electronics qalab yaalla, mid walba korontada ku habboonayd siinaysaa, laakiin DC du koronto yani isku mid ay siinaysaa, constant waa. Su-aasha marka B waxaa loo dhahay, waxaa laga rabaa marka inaad mataqaana determine V for this electric generator. Qiimaha V ayaa laga rabaa inaad go'aamiso electric generator kanna laga rabaa. B waxaa laga rabaa graph, waxaad graafisaa in the window, yani waxaa shaashada ku garaafisaa qiimahan, yani waxaa kanaad garaafinaysaa adoo isticmaalayo yani qiimahan horizontalka ama x axis 0 ilaa 0.05 rangegaas, y axis kana -200 ilaa 200 ku garaafinaysaa. Qaybta C waxaa loo determine, waxaa soo hartaa value of phi, qiimaha phi, so that the graph of VT 163 cos omega t minus phi uu la mid noqdo garaafka kii aan hore haysano, oo inuu la mid noqdo laga rabaa. Marka qiimaha waxaa laga rabaa goormuu la mid noqon karaa garaafka kan garaafkiisu goormuu kan la mid noqon karaa in asagana maxaa laga rabaa marka qiimahaas, qiimaha phi inaan soo saara laga rabaa. Intaas horta waa sharaxaadda guud ee ku jirta. Bal hal hal aan uga shaqeynayna haddii Ilaa yiraahdo. Qaybtan koraas ka tirayna. Waxaan ognahay marka, waxaan ognahay halkii wareeg inuu sameeyo 2 pi radian, 2 pi, 2 pi radian, 2 pi ama 2 pi radian. Yani each cycle, halkii wareeg wuxuu sameeyaa halkii wareeg dhamaystiran 2 pi radian, oo halkii wareeg waa canaa wareeg waxaa laga halkaa inta ku bilowda soo wareeg 2 pi radian. Marka maadaama halkii wareeg 2 pi radian sameeyey, 60 wareeg muxuu meequu sameeyaa? Dabcan 60 times 2 baad dhahaysaa. Marka omega waxay lamid tahay qiimahan, omega waxay lamid tahay 2 pi f aa lagu heli jiray qaacidada form fourka physicska. Insha Allah waan arki doona, waan u tegi doona markaan sharxana physicska. Marka f maanta waxay lamid tahay 60 lagu dhuftay 60 cycle per second. Marka labadan isku dhufto maxaa soo baxay? Marka 120 pi rad per second, 120 pi rad per second, rad per second soo baxay. Okay, waxaan isna marka a waxaa laga rabaa marka inaan qiimaha go'aamiyo v da. V marka v with respect to time waxay la mid tahay, waxay la mid ahaan jirtay 163 sin omega t. Booskan omega waxaan ku bedelanaa bas intaa ku bedelanaa 120, intaas laga rabaa bas.
Booska omegana v t waxay la mid tahay 163 sin 220 pi t. Intaasaa laga rabaa ina qaybta laga rabaa inaan soo gaamiyo. Marka qiimahan omegadaas inaan value soo saarto, kadib inta ku bedesho. Waa qaybta A. Waa qaybta B waxaa laga rabaa marka inaan garaafiyo, window ku garaafiyo. Seen ku garaafina? Marka horeeta waa inaan naqaanaa garaafka sin, inaan wax nooga bilaabaya waa qasab. Sin sidee loo garaafiyaa? Sin sidee loo garaafiyaa? Waxaan naqaanaa garaafka y waxay la mid tahay sin theta. Garaafkan sin waxaa lagu garaafiya habkan u noqon jiray garaafkiisa si roughly ah, zero ka kici jiray, saas 360 dhamaystir oo samayn jiray garaafkaas. Qaybta dambena wuu ilaa 360 oo minus uga aadi jiray. Marka haddaan qaybta kasoo qaadana positiveka, zero ka kacaa ilaa wuxuu tagaa, maxaa la, 360 oo markuu sidan yahay waa sin theta. Marka qiimahan ugu sarreysa uu gaaro waa one ilaa minus one, laanno kan qaybtan horgelisa wuxuu yahay one. One marka waa amplitude, waa meesha ugu sarreysa uu gaaro, one ilaa minus one uu gaaraya, waa gaaraya. Marka halkaas waa zero, meesha ugu sarreysa uu gaaro waa 90, meeshan waa 180, meesha ugu soo gaarana waa 270 oo minus one ah, ilaa 360 uu ku dhamaystirmo. Ka habkaasu marka sin u samaysmaa. Maadaama ka u samaysmo, maanta waxaan haysanaa meeshii halkayd 163 haysanaa. Marka wuxuu ku wareegi doonaa qaybtan kan wuxuu ku wareegi doonaa qaybta y-da 163 oo positive iyo minus 163 oo negative ku wareegi doonaa. Kadib waxaa laga rabaa horta waxaan soo saarana horta inta meeqa wareegu noqona. Waxaan rabaa intan inuu inta wareegu noqona. Waxaan sameynaa, waxaa la siiyey 0.05 second. Waxaan ku dhufanaa, maxaa la yihahdaa, isheeg, 60 hertz, 60 cycles per second. Saan u ogaado inta wareegu noqona, second iyo second asla bixinaa. Laban haddaan isku dhufto waxaa soo baxaya three cycles, three cycles, saddex wareegu noqonaa. Marka muxuu noqonaa? Three cycle, saddex wareega. Three cycle marka soo noqonaa, kan ila fiiri hal mar. Kan hadda saa daay sameynin, kan waa hal cycle, hal wareego dhammaystiran waa. Inta ilaa inta waa hal wareego dhammaystiran. Kana saddex mar, kan ba saddex mar soo laaban. Marka three cycle laga wado, kana saddex mar soo laaban oo muxuu noqonaa? Yani periodic ahaan saas waa mar labaad, mar saddex ma noqona. Habkaas laga rabaa inaan u sameeyo. Marka kaas saddex mar soo laaban, markana wuxuu noqonaa three cycle. Cycle koowaad intu ku dhamaana, ka labaad intu ku dhamaana, ka saddexaad intu ku. Marka three cycles inaan graph inaan sawiraa laga rabaa. Three cycle marka habkaan u sawiraa waxaan rabaa. Marka waxay sameynaa, mataqaanaa, 0.05 haddaan u qaybiyo three cycle-kan, waxaan rabaa cycle koowaad meesha ku dhamaanayo. Haddaan three u qaybiyo, waxaa soo baxay 1/60. Cycle kood marka wuxuu ku sawirmaa 1/60. Si roughly rabaa inaan u sameeyo, yani qiimo mataqaana isha measurement ama cabir sax ma haysano. Cycle kood wuxuu ku sawirmaa 1/60, oo tusaale wuxuu noqonaa saas. Intaan ku sameysanaynaa habkan noqonaa. Qaybta x axka t u qaado, buug t u qaado ku dhahay. Qaybtana waa 200 ilaa meesha windowgeenu ilaa minus 200 ayuu noqonaa. Qaybta marka 200 ilaa minus 200 na waxaan ka rabnaa 163 basaan ka rabnaa, 163 oo meesha ugu sareysa u gaaray iyo meesha ugu 163 oo minus. Fiiri marka, aan iska dheereysta kan. X x inuu la mid yahay t u qaado, yani bilow wuxuu ku sheegay x inuu la mid yahay t, oo qaybta x x inuu la mid yahay timeka inuu la mid yahay. Okay, waxaan dhahnay garaafka, yani cycleka ugu horeeya, cycleka ugu horeeya waa this one oo kaleeto. Cycleka ugu horeeya halkaas wuxuu ku dhamaan doonaa 1/60, 1/60 ku dhamaan doonaa, 1/60 degree cycle koowaad. Cycleka labaad marka, cycle koowaad maadaama 1/60 ku dhamaado, cycle labaad la times two leh. Times two markaan dhahno, cycle labaad muxuu ku dhamaan doonaa? Kani kan u qaybi, waa 1/30. Cycleka labaadna wuxuu ku dhamaan doonaa halkaas oo 1 over 30 ah, 1 over 30. Cycleka saddexaad marka, cycle saddexaad muxuu ku dhamaanaa? 1/60gii unba waxaa ku dhufanaysaa saddex ku dhufanayna. Marka ku dhufana 1/20 ku dhamaana. Marka cycle saddexaad waxaa noqonaya this one, saas camal noqon, 1/20 ama 0.05. Buuggu marka intaas kuu qoraa. Waxaan ognahay marka cycleka ugu dambeeya inuu ku dhamaado 0.05 ama 1/20. 1/20 haddii aad ka dhigto fraction ka dhigto, haddaad decimal ka dhigtaan ka wada, cafwan, 0.05 uu noqonaa. Marka habkaasuu noqonaa. Marka cyclekooda wuxuu ku dhamaaday 1/60, cycleka labaadna 1/30, cycleka ugu dambeeya 1/20 ama 0.05. Saasuu buug kugu garaafina ama kugu sawira. Wuxuuna ku wareegeysanaa meesha ugu sareysa u gaaray, cafwan, meesha ugu sareysa u gaaray wuxuu noqonaa halkan 163 iska dheh. Halka ugu sareysa u gaaray marka wuxuu noqonaa 163. Meesha ugu sareysa u gaarana wuxuu noqonaa 163 oo halkaasuu noqonaa 163.
Garaafka marka qeybta si roughly qeybta B da garaafkiisa saas waay. Qeybta C da ku imaada, qeybta C da waxaa inaan naqaanaa laba arrimood. Kow, coefficient identity aan daaya soo sharxnay waa inaan wax ka naqaanaa numberka marka koowaad. Marka labaadna waa inaan naqaano waxa la yihahda negative angle identity, isagana aan soo sharaxnay. Negative angle identity isagana soo sharaxnay. Afan waan tirtiraa. Negative angle identity soo sharaxnay. Waxaan fiirinaynaa marka halkan ila soo fiiri. Waxaan naqaanay markaan ka hadlayna coefficient identity-ga, waxaan naqaanay cos 90 laga jaray theta in la mid ahaan jiray sin theta, in la mid ahaan jira soo baranay, in la mid ahaan jirtay. Laakiin bal ka waran hadday meesha sheekadu noqoto cos theta laga jaray 90 hadday noqoto, ka waran say marka saan ula ekeysinayna? Marka tan waan farsameynayna. Waxaan dhihi karnaa, mataqaanaa, waxaan dhihi karaa cos kanan waan kala gedinayna. Waxaan dhihi karaa minus 90 plus theta, minus kana banaan ku saara saan qaacido lagu ekeysiyo. Waxaan dhihi karaa cos minus banaanka iga saar, wuxuu noqonaa 90 minus theta. Very good. Intaan markaan haysano, waan soo aragnay negative angle identity daraad. Waxaan soo sheegnay xiisadii horeete sin minus theta inay la mid tahay minus sin theta, cos minus theta inay la mid tahay cos theta, oo minuska uu coska uu qarinayo, minuska meesha ku jiro coska uu qarinayo. Intaas waxay la mid tahay, uu caadi sooga liqaa uu qarinayo, waxay la mid tahay adoo dhaa sin theta, sin theta la mid tahay. Waayo awal horeba sin theta intaan waxay la mid sin theta la mid. Marka minuska kan markuu qaado qari sin theta la mid tahay. Sidaas si la mid ah ila fiiri. Marka waxaan haysanaa, waxaa lay dhahay VT waxay 163 cos omega t minus phi kana la mid tahay. Goormay yani goormay la mid noqon kartaa garaafka mataqaa la mid noqon 163 sin omega t? Goormay isku mid noqon karaan? Waxay isku mid noqon karaan markii angle phigaas uu noqdo pi over two uu noqdo ama 90 uu noqdo, oo kan buu la mid yahay. Say isku mid ku noqon karaan? Aan caddayna. Marka waxay isku mid ku noqon karaan, iisoo qaado 163 ama 163, maadaama isku mid yihiin iska cos soo qaado, cos omega t minus phi. Okay, waxaan dhihi karaa marka kana waxaan dhihi karaa cos minus phi plus omega t. Kan minuska banaan ku saari kara. Marka cos waxaan dhihi karaa minus banaan iga saar, phi plus ama minus, cafwan, minus omega t, cos phi minus omega t. Goormay marka intaas la mid noqon kartaa sin omega t? Markuu kan noqdo pi over two ama 90 noqdo. Very simple, iska cad. Markuu kan pi over two noqdo ayuu kaas la mid noqon. Example hadda aan tilmaamayno buu la mid yahay. Marka wuxuu la mid noqon karaa markuu uu kan oo noqdo, uu pi over two noqdo phi. Marka value of phi waxaan haysanaa qiimaha phi, waxaan haysanaa pi over two, pi over two aan haysanaa qiimaha phi. Marka waxaa isku mid ah, marka sheekadan waxaa isku mid ah, haddaan sheekada soo koobno, waxaa isku mid ah 163 cos omega t minus phi waxay la mid tahay 163 sin omega t. Waa isku mid, inagoo ka faaidaysanayna xeerkii aan naqaanay ee ahaa coefficient identity. Waa isku mid. Marka phi waxaan soo saaranay, cafwan, meeshan waxaad iga dhigtaa pi over two, iga dhig pi over two. Intaas waa isku mid. Marka aan garaaf inay isku mid yihiin, bal hal mar aan garaafino. Garaafkii si roughly aan u qor, hal mar aan garaafino. Garaaf marka macquul aan sameyno. Ka x soo qaad, halkana y u qaado. Halkan oo kale waxaa tirahdaa pointing waa zero, halkan waa pi over two, halkan waa pi, three pi over two, halkan maxaa noqonaa? Two pi. Marka ama waxaa tirahdaa 90, 180, 200, 360. Halkan oo kale waxay soo qaataa minus pi over two minus. Waxaan caddaynaynaa marka inay cos 163 cos omega t minus pi inuu la mid yahay garaaf ahaan ku muujinaya. Bal garaafkan markan la fiiri. Marka garaafka sinka ah wuxuu ka kacaa halkan uu ka kacaa, zero ka kacaa, 163na waa meesha ugu sarsa maximum ku gaaro. Marka saasuu noqonaa halkaas garaafka saan u samaysmaa. Meesha ugu sarsa gaaro waa 163, meesha ugu hoosey gaaro waa minus 163. Garaafkan coskuna, kan coskuna waa isku mid pointiga, laakiin wuxuu ka dambeeyaa 90 ka dambeeya, ma meeshu kasoo kaca. Marka wuxuu ka dambeeyaa lagging by 90, waa yani 90 ka dambeeya. Marka intuu kasoo kaca saasuu noqonaa mar walba. Muxuu ka dambeynaya? 90. Waa isku garaafka, waa isku nooc, laakiin muxuu ka dambeeyaa? 90. Marka kana wuxuu noqonaa leading by 90, kana waa lagging by 90 noqonaa. Marka 90 ka dambeeya, garaafkoodana noocaasuu noqonaa.
Marka 90 ka kaca, kana zero ka kaca. Intaas waa graph ahaan habka loogu muujiyo in isku mid yihiin oo soo cadeyna. Intaas kusoo waxaan section kusoo gabagabeyn doonaa exampleka 1.5 oo sectionka sum and difference identity for cosine ugu dambeeya. Waxaa la marka verify that the following equation is an identity. Waxaa cadeysaa equationka soo socda inuu yahay identity. Identity waxaa laga wadaa yani equationka labada dhinac isla ekeysiin inay isla yihiin caddee. Marka equationka waxaa waaye sec 3 pi over 2 minus x inuu la mid yahay minus cosec x. Marka markii verification la sameynayo, waxaa inta badan la sameeyo dhinaca yani complexka ee adag yaa la furfuraa oo dhinaca kale la ekeysiya. Marka dhinacana dhinaca isku jiro oo adaga kana furfurayna, kaasaan la ekeysiinayna. Marka dhinaca marka waxaa laga rabaa marka jawaabta inay left hand side-ka inuu la ekaado right hand side oo qaybtan. Marka qaybtan isla ekaana la rabaa. Kanaan furfuraa, markaan furano intaa soo baxay jawaabta laga rabaa. Okay, aan furfura kan. Waxaan haysanaa kan sec 3 pi over 2 minus x. Intaana furfurin, waxaan naqaanay hadda kahor, waxaan naqaanay sec theta waxay la mid ahaan jirtay one over cos, lan waxay kula mid yahay cosa wuxuu ka imaaday original aan original shan. Cos theta wuxuu la mid ahaan jiray one over sec theta. Sec theta marka waxaa la mid tahay, sec theta waxaa la mid tahay kan ba hoos imaana, wuxuu noqonaa one over cos theta. Fiiri marka, haddii meeshan sec x la dhaho, one over cos x; haddii sec two x la dhaho, one over cos two x. Marka sectan qiimaha ay leedahay iyo coskuna yeelana. Qiimaha hadday two tahay, two noqona. Kan marka waxaan u furfur, kan wuxuu la mid yahay one over cos intan anglekan oo ah 3 pi over 2 minus x. Intaasuu la mid yahay, sababto isagaa one over cos ahayd. Anglekan buu qaadana bes. Intaa waxay la mid tahay marka one over kan muxuu la mid ahaan jiray? Cos a minus b la mid ahaan jiray. Booska a waa 3 pi over 2, b na waa minus x. Cos a minus b see la furi jiray marka? Cos a cos b ma plus sin a sin b. Cos a maxaa haystaa marka? 3 pi over 2 cos x. Kan maadaama minus, kan plus noqona, plus sin 3 pi over 2 sin x. 3 pi over 2 marka qiimahaan maxay la mid tahay? 3 pi over 2 dabcan waa 180 laba u qayb waa 90. 90 la saddex ku dhufo, 270 waay. 3 pi over 2 maxay la mid tahay? Oo seen ku caddayn karnaa? 3 pi over 2 waxaan ku dhufanaynaa 180, waxaan u qaybinaa pi. Kani kanaas la bixinaa. 180 daa laba u qayb waa 90. 90 daa saddex ku dhuftana waa 270. Marka 270 intee dhacdaa? Marka laba kan waa 90, kanna waa 270. Introduction waxaan kusoo qaadanay 270 markii y axiska la joogo cosku waa zero. Marka meeshan coskuma wa xisaabtamaynaba. Hadduu cos kan zero noqdo, x tuu ku dhaco waa zero. Partigan dhan way baxaysaa, kuma xisaabtaman, partigan dhan way baxaysaa. Plus wax ka dambeeya arkaynaa. Sinkan waxaan dhahnay sin 90 waa one, sin 270 waa minus one. Marka sin 3 pi over 2 waa 270, 270na waa minus one. Minus one sin x ku dhufo minus sin x muxuu noqonaa marka? Wuxuu noqonaa markan one over meesha waxaa ka soo baxa minus sin x. Minus wuxuu ka imaaday 3 pi over 2 gana minus one. Minus one haddii sin x lagu dhufo waa minus sin x. Waxaan naqaanay marka one over sin x inay la mid ahaan jirtay cosec x oo kan rogaalkeed ahaan jiray. Haddii marka minus noqo, kana minus u qaadana. Intaas wuxuu la mid yahay marka minus cosec x. Qaacidada proofka intaas laga reebis. Waxaa laga rabaa inaan inta furfuro, inta la ekeysiye. Waan furfuray, intiina waa la ekeysiiyey, waana caddahay, proved. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.